الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay ba subxaanahu watacaala mahadoo dhan iska leh isku keen soo celiyey. Kan wuxuu noqon doonaa cashirkeenii labaad ee taxanaha ahaa, sidii ballanteenu ahayd, insha Allahu tacaala, maadaamuu noqon doono course dhammaystiran oo si taxano u joogta, insha Allahu tacaala, u socon doona ood naga socon doontaan, insha Allahu tacaala, barteena Smart Med Academy. Waxaynu ka soo hadalnay maalintii hore, cashirkeenii hore waxaynu wax ka soo sheegnay the origin of the word physiology. Ereyga physiology asalkiisii bartuu ka yimid baynu ka soo hadalnay. Waxaynu soo sheegnay the definition of the word physiology. Marka la define gareeyo ama la qeexo physiology maxuu yahay, waynu ka soo hadalnay, waynu soo sheegnay. Sidoo kale waxa aynu soo sheegnay the cell, unugaynu soo sheegnay. Weliba waxaynu gudaha usii galnay the three main parts of the cell, saddexda qaybood ee muhiimka ah ee unugu iska leeyahay baynu sii dhex galnay. Waxaynu sheegnay markaasi qayb kastaa shaqada ay qabato ayaynu markaa maxaada iyadana aynu tilmaanay oo aynu tibaaxnay oo aynu insha Allah sii dhex galnay. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala dhigan doonaa oo aynu hore uga socon doonaa unuga. Waxaynanu qaadan doonaa saddexdii qaybood ee muhiimka ah mid ka mida ayaynu si gooniyo lafaguri doonaa. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala eegi doonaa oo aynu isla baran doonaa waxaa loo yaqaano the cell membrane, dahaarka unuga. Waxaynu ka baran doonaa dahaarka unuga markaynu insha Allahu tacaala baran doono waxa uu ka samaysan yahay, qaybaha kala duwan ee uu ka samaysan yahay iyo qayb kastaaba shaqada ay qabato ee ku habboon. Waaye ina marya markaanu islaagnin. Waxaynu eegaynaa the cell membrane, saynu sheegnay dahaarka unuga. Dahaarka unugu waa kan. Marka la soo qaado ee la weyneeyo sidan buu noqonayaa. Sidanna waxa weeyaan in the molecular structure form, waa qaabka molecuulada uu ka samaysan yahay ay u dhigan yihiin. Waxaynu soo tibaaxnay shaqooyinka cell membrane-ka markaynu kasoo hadlaynay. Shaqada ugu weyn aynu ugu horreysanan ahayd the outer boundary of the cell, dahaarka dibadeed ee uu iska leeyahay, oo ah inuu kala xayndaabo amba uu kala teedo biyaha ama dareeraha ka xiga markaa maxay dusha unuga oo loo yaqaano interstitial fluid, muudka jidhka, iyo dareeraha gudaha ugu jira unuga oo loo yaqaano maxaa nidhi the cytoplasm, dhareerka unuga. Waayahay, kaasi waa markaasi shaqadiisii ugu weyneyd. Shaqooyin kalena waynu sheegno badan. Haddaba su-aasha muhiimaddii waxa weeyaan oo cell membrane-ku amba dahaarkan horta muxuu ka samaysan yahay, muxuu ka kooban yahay? Waay, it composes of, waxay ka kooban tahay amba ay ka samaysan tahay yani phospholipids, ama si guud marka hore waxay ka samaysan tahay qayb dux ah, qayb dux ah iyo qayb proteins ah iyo qayb maxay ah proteins. Qaybta duxda ahi waa qaybtee? Waa qaybtan kuuskuusan eed mooddo fataatiirta ee hoostana markaa lugaha dhaadheer huruudda ku leh. Qaybtaas waxa la waa dux bay ka samaysan tahay. Weliba nooca duxda ay ka samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa phospholipids. Duxuhu way noocyo badan yihiin. Waxaa soo kale ku jira dux kale oo aynu sheegi doono oo loo yaqaano the cholesterol oo dhexda ugu jirta. Qaybta proteinka haddaynu nimaadno, waxa weeyaan waa qaybtan, waa sawiradan, waa kuwan iyo kuwa yaryar ee kale, intuba waa proteins. Waxaynaan sidoo kale ilaabayn inay ku jirto qayb loo yaqaano the carbohydrates oo sugars, qayb ka samaysan carbohydrates, laakiin aan keligeed gooni u taagnayn. Maxaynu ka wadnaa keligeed gooni aan u taagnayn? Waxaan ka wadnaa carbohydratesku ama sugarsku waxay ku dhegsan yihiin proteinska oo ay la socdaan, ama waxay ku dhegsan yihiin oo ay ku lifaaqan yihiin lipidska oo ay la socdaan. Sidaa daraaddeed iyagu markaasi labadan qaybood ee la sheegaya unbay soo hoosgelayaan. Haddii proteinsku ay raacsan yihiin, haddii, sorry, ay carbohydratesku amba sonkoruhu ay raacsan yihiin proteinska, waxaa loo yaqaanaa maxay? Glycoproteins. Glycoproteins oo macnaheedu noqonaya glyco waa sugar, proteinkuna waa protein. Sida kan oo kale, kani waa protein. Fataatiirahan greenka ee saaran ama cagaarkiina waxay ka dhigan yihiin maxay? Sonkortii amba maxay? Carbohydrate-ki. Haddii ay raacsan yihiinse, waxaa loo yaqaano markaa maxaa ahday lipidska ama duxaha, waxaa loo yaqaanaa glycolipid, waa sonkortii ku xidhnayd duxda. Intaasi waa qaab dhismeedka muhiimka ah ee guud ee uu ka samaysan yahay cell membrane, dahaarka unug. Qayb kasta si gooniyaynuu baran doonaa Dabadeetna shaqooyinkooda aynu sheegi doonaa. Aynu ku soconno marka. Waxaynu ku horreysiinaynaa qaybta ka samaysan duxda barashadeeda. Qaybta duxda ahi waxaa lasoo qaataa magac muhiim oo la yaqaano phospholipid bilayer. Waxaa intan macnaheedu noqonayaa waxa weeyaan waa duxdii ka samaysnayd labada lakab, waa duxdii labada lakab ahayd. Maxaa looga jeedaa? Halkan sawirka ila soo eeg. Marka sawirkan waxa weeyaan waa qaybtii duxda ahayd ee unuga oo lasoo jaray oo laga saaray proteinskii iyo qaybtii carbohydrateska ahayd ama ahayd sonkora. Markaad sidaa u fiiriso, waxaad moodaa sidii yani sandwich, yani waa laba shay oo isdul saaran, laba lakab oo isdul saaran. Markaad u fiirsato halkaa waxaa mara line yaroo cad. Linekaa yaree cadi waxa uu yani ka dhigan yahay sidii xadkii ama sumadii u dhexaysay lakabkan sare iyo lakabka hoose. Markaa sawirkani waa sawir loogu soo dhaweynayo fikir maskaxdeenna inuu geli karo markaa maxaaday qaabkuu egyahay cell membraneku. Laakiin marka in real life, marka yani microscopeka lagu eegayo molecular structureka, markaa la baranayo qaab dhismeedka moleculeska uu leeyahay, yani wax sidaa u cad oo yani u kala xeelan ma aha, u kala xeeran ma aha. Waayahay, aan ku soconno marka. Intaa markaa aanan gudaha u gelin isaga iyo wuxuu ka dhisan yahay, waxaan dib u yar milicsanaynaa fahanayn soo dhiganay oo ahaa oo muhiim ah weliba in unuga ay xagga sare biyo ka xigaan, aqueous environment ama fluid, dareera inay ka xigaan. Dareeraha waxaa markaa ugu badan biyaa ugu badan, laakiin waxyaalo kale ku dhex jiro. Hoostana waxaa ka xiga unuga dareere. Dareeraha hoosta ka xigana sidoo kale waxaa ugu badan biyo ayaa ugu badan, water. Haddaba iyadoo labada la eegayo, dareeraha dusha iyo dareeraha hoosta, astaamaha iyo waxyaalaha uu ka samaysan yahay cell membrane-ku waxay ku salaysnaan doonaan deegaanka ugu jiro. Waay, aan ku soconno haddaba. Wuxuu ka samaysan yahay dahaarkan unugu, qaybtan duxda ahi, waxa loo yaqaano markaa maxay? Phospholipids. Phospholipids iyo dux kale oo loo yaqaano cholesterol oon halkan imika ku caddayn. Waayahay, phospholipidka waxay ka samaysan tahay laba qaybood oo isa saaran. Qayb waa qaybtan dhakada sare ah, ama sida sawirkan ka yaallo kale waa dhakadaa sare. Qaybna waa labadan cagood ee dhaadheer ee hoose. Dhakadan sare ee kuusan waxaa loo yaqaanaa glycerol. Glycerol, glycerolkuna waa maxay haddaynu isweydiino? Waa type of alcohol, waa nooc ka mid alcoholiska. Alcoholka markaan leenahay waxa weeyaan it's an organic compound, waa yani waa isku dhis organic ah oon ku soo baranay maxay? Organic chemistryga. Si fiican baan isla garanay, soo ma? Waayahay, glycerolkaas waxaa la dhahaa waa madaxa. Qaybtan hoose ee lugaha aad mooda dhaadheerna waxaa loo yaqaanaa the fatty acids. Fatty acidskuna waa maxaa haddii lagu weydiiyo? It's an organic compound, waa organic compound oo aynu kusoo dhiganay maxay? The organic chemistry. Labadan marka la isku daro magacooda waxaa la dhahdaa phospholipid. Phospholipid. Waayahay, haddaba mid kasta waxaynu baranaynaa madaxan yarna gooni, lugahan yarna gooni. Dabeetana waxaynu kasoo dhex saari doonaa astaamo muhiim ah oo uu leeyahay dahaarka unug. Okay, waxaad ogaanaysaa madaxan yaree sare ee loo yaqaano maxaa phospholipidku inuu yahay polar. Polar waa maxay? Polar waxa weeyaan waa shay leh cidhif minus ah iyo cidhif plus ah, cidhif minus ah iyo cidhif plus ah, isla markaana pluskan iyo minuskani ay isleegyihiin. Ma garatay? Ama way kala badan karaan, labadaba uu noqon karaa. Numberka minuska, macnaha haddii halkan shan minus joogaan, halkanna ay shan plus joogaan, way isleegyihiin, waana polar shaygaasi. Waxaana dhici karta inuu yani lix plus iyo afar minus haysto oo ay kala bataan. Maxaan markaa intaa uga jeedaan uga socdaa? Waxaa kala duwan waxaa loo yaqaano polar and charged. Charged molecule iyo polar molecule waa laba shay oo kala duwan. Way kala yani duwan yihiin. Waxaan ka wadnaa way kala ballaaran yihiin. Dhammaan polarku ma aha charged, laakiin all charged waa polar. Maxaan ka wadaa? Shaygu hadduu danab leeyahay, danab maxaa weeyaan? Shaygan hadduu leeyahay plus or minus, waxa weeyaan waa shay polar ah. Cirif buu leeyahay, cirif yani minus or plus buu leeyahay. Laakiin dhammaan polarisku ma aha charged. Maxaan ka wadaa? Waxaa laga yaabaa shaygan inuu plus and minus leeyahay, Pluskiisa iyo minuskiisuna ay isla eg yihiin, ya, oo ay labada dhinac kala joogaan, dabeetna waxaa loo yaqaana shaygaas waa maxay? Waa shay aan yacni charge ahayn, oon wax danabi ka muuqan, cidina uma badna. Ka pluska laakiin maxaa u badan? Pluska. Ka minuskana maxaa ku badan? Minuska. Si fiican baan iskula fahmnay. Aan kusoo noqono markaan conceptkii guud ee ahaa waa polar waaye. Oo maxaa faa'iido ku jira marka aad nooga wadaa erigan? Waxaanu ka wadnaa meeshan waxaa yaalla baynu nidhi mar hore soo sheegnay water, biyo. Biyuhuna yani fluid aan idhaahdo, dareere. Dareerahana waxa u badan bay nidhi water, biyo. Biyuhuna waa maxay? Waa polar, waxay leeyihiin darab, minus and plus bay leeyihiin. Waxaad ogsoonaanaysaa markaa polar likes polar. Shayga danabka lihi ee minus and pluska lihi wuxuu jecel yahay shay kale oo minus and plus ah. Waa isku qoys, iyagaa isfahma, ya, waa walaala, iyagaa wada dhasha, ma garatay? Iyagaa israacaya. Marka sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa in madaxyadan fataatiirta ah ee kuuskuusan ee polarka ahi ay u jeedsadeen xaggii sare. Oo xagga sare maxaa ka xiga? Dadkooday doonanayaan. Dadkooduna waa ayo? Waa biyahan. Oo maxaa ka dhexeeya? Dee labaduba waxay leeyihiin plus and minus. Si fiican baynu iskula fahmnay. Good. Halka hoose maxaa ka xiga baynu nidhi? Unuga waxaa ugu jira water, fluid, dareere, waxaana u badan water. Biyihiina waa polar, minus iyo plus bay leeyihiin. Madaxii dhakadii kuuskuusanaydna waa polar, minus iyo plus bay leedahay. Iyadaa markaa soo jiidanaysa. Si fiican baan hadda iskula fahnamaa jecla halkaas sababta markaasi ay xagga biyaha u xigaan qaybtan glycerolka ah ee markaasi ka samaysan polarku. Magac fiican baa loo bixiyey marka. Waxaa la idhahdaa the hydrophilic, hydro water philia, philna waa love, waa madaxii biyaha jeclaa, ila iyagaas fahmayo oo isku yani moogtahay isku dana. Waan gartay. Haddaba bal qaybtan aan u soo noqono. Qaybtan lugahan dhaadheer waxaa loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa iyagu waa maxay? Non polar. Wax charge ma laha. I mean, wax yani polarity, minus iyo minus iyo plus kala fadhiyo sor fadhiya ma jiro. Waxaa la dhahdaa waa non polar, ma garatay? Sidaa daraaddeed waxaad haysanaysaa non polar waxay jecel yihiin non polar, sidii kuwii hore oo kale, waa walaalo. Marka iyaguna waa col daahiga baa. Col daahiga waa maxay? Isma arki karaan, la isma tusi karo. Ha, way kala dhacayaan, iskuma soo dhowaanayaan. Sidaa daraaddeed lugahan dhaadheer waxaad arkaysaa inay ka soo carareen halkii sare, kuwa lakabka sare ka tirsani oy hoos u soo carareen, halka kuwa lakabka hoose ka tirsani ay xaggii hoose ka soo carareen, kor u kaceen. Oo maxaa ka soo eriyaya kuwan sare xagga sare? Dee biyaha ka xiga. Biyihiina waa polar oo minus plus bay leeyihiin, iyagiina waa non polar oo wax minus plus ma leh, ismana arki karaan. Marka waa inay kala yaacaan. Kuwan hoosena waa saasi la mid a. Qodob kalea jira. Kuwan sare waxay soo eeganayaan oo ay u tegayaan walaalahooda non polarka ah ee xagga hoose xiga, halka kuwa hoosena ay ugu soo cararayaan walaalahooda xagga sare xiga ee non polarka. Marka waa la iskooxa ku haysta. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa qoladan phospholipidiska ama markaa maxay ahaydee duxaha ah ee dabooyinkan dhaadheer hydrophobic. Hydro water, phobia ana waa yani waa hate, waa qaybtii biyaha necbay. Intaa markaad u fiirsateed saa u aragto, waxaaba la moodaa baa layidhi in cell membrane-kan badda haadhku aad moodo laba lakaboo duxo isa saaran. Sidaa daraaddeed ayaa uu ku qaatay magaca phospholipid bilayer. Si fiican iminkaas ula fahnaan rajeynaya, insha Allah. Okay, waan ka soconaynaa, qodob kale aanu gelaynaa. Qodobka kaleanu gelaynaa waxa weeyaan fatty acidska maan si xeel dheer u baranaynaa. Markaynu soo dhiganaynay waxaa loo yaqaano organic chemistryga, waxaan soo baranay fatty acidku in laba loo kala qaybiyo. Qolo waxaa la dhahdaa saturated fatty acids, qolo waxaa la dhahdaa non saturated fatty acids ama unsaturated fatty acids. Oo maxaa laga wadaa? Maxaan macnaheed macnaha waxa weeyaan saturated fatty acidsku waxaynu ogsoonahay maxaa isku xidha, yani waxay ka samaysan carbons. Fatty acids waxay ka samaysan carbon backbone, waxa la dhahdaa laf dhabar carbona. Carbonadu waa isku xidhxidhan yihiin sida tusbaxa oo kale. Xadhigga tusbaxa isku xidha oo kale ayaa isku haya oo loo yaqaano bond, dabar. Haddaba haddii labada carbon uu isku hayo hal dabar, hal bond, waxaa loo yaqaanaa Saturated macnaha kaarboonada, hadduu kaarboon kasta kaarboonka kale uu ku xidhayo hal dabar oo keliya, waxaa loo yaqaanaa fatty acidka noocaasa saturated fatty acid. Fatty acidkii ribanaa. Ribanaa maxaa laga wadaa? Dheragsanaa. Dheragsanaa maxaa laga wadaa? Yacni intii ay qaadi karaysay ee hydrogenisa way haysaa, wax kalama qaadi karayso, khalaas, limitkii bay taagantay, intaa loo dhaafi maayo. Ka noqo, haddii kaarboonnada isku xidha fatty acidska ay isku xijinayaan laba kaarboon iyo wixii ka badan, sorry, haddii kaarboonnada ay ka samaysantahay fatty acidsku ay isku xijinayaan laba bond iyo wixii ka badan, waxaa loo yaqaanaa unsaturated fatty acids. Fatty acidkii aan ribanayn. Oo maxaa laga wadaa aan ribanayn? Way dhiman tahay oo waxbay qaadi kartaa. Maxay qaadi kartaa? Hydrogens kale ayaa ku darsami kara. Maxaa markaa waxaasoo hawlayna geliya markaa inaga ee cell membrane ka soo galay baa odhan kartaa, sooma? It's a good question. Astaamaha ay leeyihiin ee lagu yaqaano saturated fatty acidsku waxaa weeyaan waa they are rigid. Rigid waa maxay? Way adag yihiin, dhaqdhaqaaq ma sameeyaan. Halka unsaturated fatty acidsku ay yihiin maxay? Waxay sameeyeen fluidity, dhaqaaq bay sameeyeen, kinking, qalqaloocsan bay sameeyeen. Waayahay, labadan astaamood yeesheen maxaa ka soo galay cell membraneka? Very good question. Haddaan ka jawaabaynaa. Cell membraneku si uu shaqadiisa u qabsan karo amba dahaadhka unugu su shaqadiisa si efficient, efficient waa maxay? Si wanaagsan oo yacni dhammaystiran ugu qabsan karo, laba astaamood ayaa u muhiima. Labada astaamood muhiimkii waa maxayna? Kow, waa inuu ahaadaa shay adag oo aan kala raacin biyaha dusha ka xiga, aana kala dhufan oo bannaanka yacni aan lagu kala tegin, macnaha gelin hore aan lagu kala tegin. Kow, haddana waa inuu sida oo kale ahaadaa shay dhaqaaq samayn kara oo yar dabaalan kara. Maxaa la jiray? Yara maxay? Yara buluclaynaya, wuu yar dabaalan kara. Ma garatay? Mosaicism. Labadan astaamood haddaba see la isku waafajinaya? Adkow oo biyaha kala raacin, isla markaana dhaqaaq oo soco. Oo waa sidee markaa? Yaa qabanaya shaqada? Very good. Iminkaan ugu celinaynaa. Fatty acidska saturatedka ahi, maadaamay rigid yihiin oo adag yihiin, waxay ka caawiyaan cell membrane-ku ina uu noqdo mid ishaysta oo aan kala raacin biyaha. Halka unsaturated fatty acidsku, fatty acidska aan markaa maxaa double bondka iyo triple bondka iyo wixii la mid ah lihi, ay socod samaynayaan oo ay ka caawiyaan cell membrane-ku ina uu sameeyo maxay? Fluidity, dhaqaaq. Very good. Waxaynu soo tibaaxnaynu soo sheegnay inaynu nidhi waxaa laga helaa cell membrane-ka dux loo yaqaano cholesterol. Waxay ku kala dhex jirtaa maxay? Fatty acidska. Iyaduna waxay ka qayb qaadataa inuu cell membrane-ku noqdo rigid, mid adag. Very good. Haddaba waxaa weydiin kartaa su'aalah oo waxan oo dhan maxaa inooga dana oo aan isku weydiinaynaa, oo yani inuu dhaqaaqo iyo inuu adkaado. Inuu adkaado jiritaanka cellka ku xidhanbo, oo hadduu adkaan waayo biyo kala raaco, cellna ma jirayo. There is no cell without a cell membrane. Dahaadh ma jiro, unug ma jiro haddaanu dahaadh jirin. Taasi waa xagga adkaanshiya. Xagga dhaqaaqa maxay naga soo gelaya? Very good question. Unugu shaqooyin buu qabtaa. Shaqooyinka unugu qabto waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale ee caanka, waxaa loo yaqaana the phagocytosis. Phagocytosis. Phagocytosis waa maxay? Waa qaabka unugu u cuno ama u qaato the solid substances, waxyaalaha adkaha ah. Tusaale ahaan oo kale, unugyada difaaca ee jirka ee cadcad, marka ay cudurdhaliyayaasha, the germs, bacteria, virus, fungi, oo marka waxaasoo dhan ay dilayaan, ay bururinayaan, ay cunayaan, way soo qabsadaan oo way liqaan. Qaabka ay u soo qabsanayaan waxaa loo yaqaanaa phagocytosis. Waxaana ku timaadaa isbeddel ku yimaada qaab dhismeedka maxay? Cell membrane-ka. Very good. Hadduu cell membrane-ku adag yahay oo aanu dhaqaaqba samaynaynin, miyay suurageli lahayd inuu markaa maxay phagocytosis dhaco? Maya. Kaasi waa muhiimadda leedahay inuu cell membrane-ku dhaqaaq sameeyo. Ku darso, cell membrane-ku, cellku wuxuu soo saaraa waxyaalo fara badan. Tusaale kooban waxay noo ah markaas waxaa loo yaqaana hormones, dheecaanada. Hormoonka ugu muhiimsan la wada garan kara waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana insulin.
Tan dadka lagu mudo markay yani macaanku yeeshaan oo kale. Waa dheecaan ka mas-uula inuu xakameeyo, inuu yani xadido sonkorta jirka markaasi ku jirta oo ku ilaaliyo intii Ilahay ku talagalay subxana wa tacaala. Ma garat? Seen u badan una yaraan. Haddaba maxaa inaga naga soo galay? Waxaa naga soo galay waxaa weeyaan waxaa lagu sameeyaa unuga gudihiisa, ma garat? Unugyada ganacaa lagu sameeyaa si loo geeyo haddaba meeshii loo baahnaa oo shaqadiisa u qabsado. Waa in unugii laga soo saaraa oo dibadda loo saaraa. Qaabka loo saaro waxa la yaqaanaa the exocytosis. Exocytosis, exocytosisku si uu u dhaco waa inuu isbeddel ku yimaadaa oo uu furmaa oo ballaqmaa maxay? Cell membrane. Hadduu adag yahay oonu dhaqaaq samaynaynin, miyay suurogeli lahayd? Waa maya. Taasina waxaa suuragelinaya qaybaha fatty acidska ahee polyunsaturatedka ama markaa maxaa aan ribanayn. Waxaa kaloo ka mid a waxaa la yaqaano membrane biogenesis. Membrane biogenesis waa maxay? Waa samaynta la samaynayo dahaarka unuga. Oo taasi maxay macnaheedu yahay? Tusaale ahaan oo kale, dhaawac baa soo gaadhay unuga dahaarkiisii, qayb yar baa go'day ama qayb baa gabowday. Qaybtaa gabowday waa laga dhex saaraa oo qayb cusub baa la geliyaa. Okay, haddii laga gaadhsiin waayona maxaa dhacaya? Wuu isa sii maaraynayaa cell membrane-ku. Ilaahay subxana wa tacala waa xikmad cajiiba uu sameeyey. Wuu ismaaraynaya, suu isku maaraynayaa. Markay ka dhex baxda qaybtaasi, labadii daraf ayaa isku soo dhowaanaya, afkaysa saaraya oo isqabsanaya. Haddama garad? Haddii aanu dhaqaaqu jiri lahayn, maxaa keeni lahaa? Waxaasoo dhan may dhaceen. Markaa taasina waa astaamaha muhiimka uu leeyahay the cell membrane, isla markaana ay muhiim tahay oo shaqada ay fududaynayaan structureka ama qaab dhismeedka uu samaysan yahay oo ah the phospholipid bilayer, phospholipids uu ka samaysan yahay iyo cholesterolku. Kaasi wuxuu noqon doonaa qaybtii duxda ahayd ee uu ka samaysnaa cell membrane-ku iyo shaqooyinka muhiimka ee uu qabato. Waxaan cashar xiga insha Allahu tacala baran doonaa qaybta proteinska iyo shaqooyinka ay qabtaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inuu taxano noqon doono serieskeenani si markaa walaalaha kale uu gaadho ay u baahan inay bartaan. Waxaan idinka rajaynaya inaad la wadaagataan casharadani ciddii markaasi daranaysa si u aragto. Farin fikirkaagu waa muhiim insha Allahu tacaala. Wixii faalla iyo fikraad qabto waxaad noogu reebi kartaa insha Allahu tacaala qaybta hoose faallada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.